Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Yanaas Official oo idin dhehaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Ana waa iska fiicanahay, idinka may fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana waa idin roonahay. Waxaa idin waday inaan nii salaamo. Waxaa kalaa idin wadaa arrin aad iyo aad ugu faraxdiin, maasha Allah. Qof walbo islaam oo asxaan geysto inuu jisadiisa Ilaahay u gudaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhadhawaada, waxaa nii wadaa hadiyad Geschenk, waxaa u taqaaniinbo amba hadiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. تفضلوا يا أخواني، لو شفتوا أول فيديو سووا subscribe، like، share، comment إن شاء الله. Kulligiina aa igu xiran tihiin, waxaas dhan waa ii samaysiin, haddana insha Allah ii saa-idiya, kheyr Allah idin siiyo. Maanta waxaan wadaa hadiyad aad iyo aad iyo aad iigu culus. Hadiyadaas marka waa nii tusaa, ha degdegina, subscribe saar, like dheh, share dheh, commentidana la qeybso. Waa dhiirigelinteena, waa dhiirigelintiina, waa dhiirigelinta Soomaali dhan oo usoo hooyatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadaalaa uu gaaraa meel walbo, maasha Allah. Hadiyadana waa nii tusi doonaa, laakiin waxaa kasoo horeyso inaa idinka idin mahad celiyo. Wax walbo, meel walbo aan maraayo, waxa imarsiinayo idinka waaye. Aragtideyda ma xuma, daawashadeeda ma xuma, si fiican ayay daawatiin, si fiican ayay yacni iigu xiran tihiin. Anigana insha Allah wixii karaankayga ah, komediyada fiifiican dadkii iigu soo oon ka arko, walaahi waa idin dhex raadiyaa. Qofkaanaa fiirinaa, haddii oo subscribe us ii ahayn waa siyaa. Qofkii comment iisoo qorob subscribe-kiisa baara, haddaan u ahayn waa siyaa. Qofkii comment iisoo qorob subscribe-kiisa baaraa, hadduu ii ahayn waa siyaa. Waxaa waaye waxaa intaas dhalaysaa inaan la walaaloobo, laysku soo dhawaado. Adduunkan wax laga qaadayo ma lahan, hal karfanaa laga qaadaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa geysatid ayaa aakhirana beri kaaga horeyso insha Allah. Addunya bikheer, aakhira bijana ya axbaabi almuslimiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa jirta inaan idin sheegay wiil oo soo wiil Eritrea Muslim inaan aniga gurigeyga aan siiyey yariiska qolka kale aan oga soo baxay. Marka aan nii dhahay, waxaan nii dhahay gurigeyga yariiska maku filna, aniga ma igu filna, anoo igu filan ayaa waxaan dhahay xakuumada ma igu filna. Wiilkaa dhahay marka xaafadiina aa shaqo laga sheegay, waxaa rabay inaa adigana guri meesha iiga raadiso. Anigana waxaan arkay gurigan laga baxay, kana u keenay kan hadda ani aan ku jiro. Marka kan u keenay, wuu galay, waa loo furay, wuu indhi indheeyey wiilka. Wiil dhalinyaro waa, adiga iska 22 meelahaas, 23 sano oo jiraa bas. Wiilkii wuu indhi indheeyey. Xukuumadii markii ay isu tagtageen, kuma siineynay dhaheen, gurigan double waaye. Anigan inteen ku jiraa gurigaas, waxay dhaheen gurigan kuma siineyno, double waaye, double waaye. Marka la wiilkuu iska niijabay, guri fiican iyo meelo fiican uu deganaay, qol yar yariisuu deganaa, laakiin Turka guriga iskale. Anagana meesha uu adeeg doonanaa, cuntada xalaalka, wax walba meesha kasoo gadanaa. Marka asigana meeshii wuxuu dhahay shaqo ma lahan, waana nacay, waxaan rabaa meel hadduu aan shanteyda waqti salaada aan ku fiirsado. Marka anigii waxaan dhahay waa dadaalaa, adigana soo duceey. Maasha Allah, asigana wuu soo duceeyey, ana waa dadaalay. Waxaa u dadaalay xakuumadaa wacay, waxaan dhahay wiilkan guriga soo doontay oo loo diiday oo la dhahay lacagtaada kuguma filna intay dowladda kaa dhiibeyso, ee kaale macaleesh iska bax la dhahay. Aniga maxaa u aragtiin haddaa oo labadaa qol aniga aan dego, ee asiga qolka aniga ku jiro aada siisiin? Allah gaal irxamukum Allah yarxamukum. Maasha Allah, isku naxariista, Ilaahay wuu idin naxariisanayaa. Wiilkii asoona iga filaneynin ayaan wadanka anaa uga soo horeeyey, laakiin kelimatal islaamka aa igu weyn, inama almu'min akhwa, qof walbo mu'min ah waa walaalo. Wiilkii waxaan telefoonkiisa haayay, waan u diray, waxaan iri fulaan hee, ha werwerinaan dhahay.
Anigaa ku dibiraayo, anaa ku caawinayo, adiga daraftaada ducada kasoo wad. Wiilka hadda hadiyadda isiin doonaa kuu sheegaya. Hayow idhahay, waa soo wadaa dhinaceyga ducada. Waan baxnay, cidda iqaabilsanaa u tagay. Waxaan dhahay wiilkan haddaa u diideen, wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Cabdalxafiid, maasha Allah, ismu Cabdalxafiid اللي أداني الهدية، ما شاء الله تبارك الله. راح يتكلم عربي هو ترى، ما شاء الله، عربي ku hadlaa. Waxa ay noqotay xukuumadii aan la hadlay, qolada ani i qaabilsan. Waxaan dhahay waa idin baryaa, guriga aniga aan ku jiro hadda wuu igu soo yaraanaa sidaa idinka sheegoysiin. Maxaa u aragtiin intii aan arrinkayga ka gaarayo labadan qol haddaa isiisiin, intuu wiilkayga ka imaanayo aan isku celceliyo. Ma rabin inaan sahalkaa ku guuro, laakiin wiilkaas dartiisaa u yeelayo. Marba haddii guuro oo ii dhiman yahay, waxaan rabay inaan toos u guuro, laakiin anoo xaalkayga xaalay cunug wato waxaan u guuray oo ahay inaan wiilkaa ousan maanta ciil ku seexanin. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilaahayna niideyda wuu ii yeelay. Dowladdiyaa waxay la hadashay dowladdii, waxay dhahday Caaisha gurigan rabto. Yacni aniga magacayga waa Caaisha Cabdiraxmaan, YouTube-kayga waa Yanas Official. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la dhahay Caaisha waxay sameynaysaa labadii qolay ku guureysaa, wiilkii ayay qolkaa u banay rabtaa. Xukuumayo dowladay maxaa ka qabtiin? Waxba kama qabna dheen. Caaisha iyadaa guriga isku dhadhajiyeysa maahina, guri ka weynaan u rabnaa. Okay, haddiiba kan loo ogolaaday, okay, wixiyaa la iisa saxiixay. Sidayaa Ilaahay annagana nagu saaciday, wiilkiina oo ku irtaaxay. Laakiin kelmadan kusoo naqnaqay kullu mara waxaan dhahayay low nasiibak batxasil, low nasiibak batxasil. Hadday nasiibkaagu yahay waad helaysaa, hadduu nasiibkaaga yahay waa helaysaa. Asna daraftiisuu Ilaahay ka baryay inuu helaayo. Anna waxaan aad iyo aad diinta igu weyn inuu asiga wehel ii noqdo. Kelmada laa ilaaha illallah ayaa naga dhexayso, inuu asiga wehel ii noqdo aan rabay, waxaan u dadaalayay. Maasha Allah, yacni maadaama aan 4 sano joogo qof muslina oo aniga daris ila ahayn, alxamdulilah bes, oo gaaladiina aan xumaan weli kala kulmin ay i jecel yihiin. Laakiin inama almu'min akhwa, qofka mu'minka walaalaa tihiin. Adi waan dadaalnay, waan dadaalnay, waan dadaalnay. Wiilkii gurigii waa loo ogolaaday, anigana gurigan waa lay ogolaaday. Wixii aan kala samaynay waa tii aniga aan soo guuray, wiilkiina uu soo guuray. Oo markaas wuxuu dhahay maanta adi waa i caawisoo dheh, maal adduunyo wasaq waaye inaan ku faalfaaliyana waxaa wax oo easy waayo dheh, laakiin Alla ku caawiyo waxaasa waxaa wax easy aan ahayn u dhahay, waa leysku leeyahaan dhahay. Bacdamaa saasaan dhahay asxaabta, wuu fikiray, dukaan Turkiyoo tagay, hadiyad buu iisoo gaday. Hadiyadaasna maxay ka kooban tahay? Maasha Allah, kelmad Allah, kelmad rasuul, Allahu laa ilaaha ila Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas qof maanta aniga i siisay waa ku farxaa maahane, maxaan dhihi karaa? Maasha Allah, hadiyadda ugu fiicneed ayuu i siiyey. Waxaan leeyahay Cabdilxafiid, low tismacnii yaa akhi, shukran, jazaaka Allah kheer, حصلت هدية حقك وجزاك الله خير. وهلا أوريهم أصحابي اللي في اليوتيوب. أول ما تشوفوا يا أحبابي ادعوا يا هذا الولد اسمه عبد الحفيظ، الله يطول عمره، الله يزوج زواج حلال، الله يسهل له شغل كويس إن شاء الله، عنده دعاء والدين إن شاء الله. كمان أنتم ادعوه. أنا أوريكم دحين الهدية، ما شاء الله تبارك الله. هدية دا إذن تصا عبد الحفيظ هلو سو دعيو أو نقول بسم الله ما شاء الله. وكنا وحواي هدية بسم الله بسم الله بسم الله ما شاء الله. Waa ujeediin inaa arkoosinaa umaleynaa hadiyadda, inaa ujeediinaa umaleynaa. Alaabta derbiga waaye, waa ujeediin ma asxaabta ya Abaalkaa u galay wuxuu iigu guday qur-aankaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. أقول عبد الحفيظ شكرا جزاك الله خير. Waxaa suranaysaa derbiga, wuxuu ku dhagan wixiisi dhan iyo baakadihiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka xijaab waaye kan aada u weynay, ma og tahay? Marka waxaa soo qabanaa haddana. Maasha Allah, waa ujeediin, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax intii dad loo hadiyeeyo hadiyadda ugu fiican waaye. أحلى في العالم هدية waaye والله. هذه الهدية في الدنيا والآخرة حسنات. شكرا أخي عبد الحفيظ، جزاك الله خير. ما شاء الله. كل ما dad aa u naxariisatid waa lagu naxariisanayaa. Maasha Allah. Irxamukum yaa akhwaani almuslimiin, isku naxariista. Waa ujeediin haddana. Haa, maasha Allah, waa ujeediin, kii saddexaad waaye. Marka asxaabta waa kaay meeshaan idinkaga baxayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex xabo ayaa laysoo qaaday. Maasha Allah, jisadiisa janna insha Allah, addunya bikheer Cabdilxafiid وآخرة في الجنة أخي الغالي. شكرا جزاك الله خير، فرحتينا الله يفرح، فرحتينا الله يفرح قلبك إن شاء الله. Idinkana usoo duceeya asxaabta, qof walba walaalkiisii ka farxiyo, idinkana ka farxiya insha Allah. Saddexdaas magac aan midba kala herin oo ii keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan kale haddana daahow buu egyahay, ma aragteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Masaakiina ahay, Ilaaha ii nimceeyey. Waa mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. يا أحباب المسلمين، ادعوا أخي عبد الحفيظ، هو اللي أداني هذه الهدية. ما شاء الله. Ani waa u naxariistay, asigana waa ii naxariistay. Idinkana isku naxariista, Allah idin naxariisanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta.